Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu soo xiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, ka oo 27-kii bishan ku beegneed maalintii Isniinta ahayd ka bilowday guud ahaan dalka qaybo ka mid a. Ra-iisul wasaaraha oo wehelinayay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha ay ka socoto imtixaanka, iyaga oo dhiirigeliyey ardayda sanadkan ka qaybgalaysa imtixaanka dowladda ay qaadayso. Waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ay kula dardaarmeen ardayda Soomaaliyeed oo ah jiilka mustaqbalka dalka Brito in ay si wanaagsan ugu adeegaan ama si wanaagsan ay usii wataan waxbarashadooda, islamarkaana dadaal fara badan ay bixiyaan sidii heer sare ay uga gaari lahaayeen tacliinta. In ka badan 51 waa 31,000 oo arday ayaa sanadkan ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, iyadoo mar uu imtixaanka fashil ku yimid, ha yeeshee wasaaraddu ay dib ugu celisay si nabadana uu kusoo dhammaaday. Waxaa xusid mudan in deegaanada maamulka Puntland aysan ka qayb ahayn wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya qeybaha kale ee imtixaanka ay ka qaadayso, iyadoo wasaaradda waxbarashada Puntland waa imtixaanka ay ka qaaday ardayda deegaanada Puntland oo si nabada isagana goor sii horreysay kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah la qaaday, waa waxa uu la qaadanayaa madaxdii ka qayb gashay shirkii deg deg ahaa ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa kulamo gooni gooni ah wuxuu xilligan la qaadanayaa qaar ka mid ah madaxda ka socota wadamada Carbeed oo ka qaybgelaya shirka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaas oo ka socda magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa kulamo gaar ah wuxuu hore ula qaatay madaxa golaha militariga kumeel gaarka ah ee dhowaan la wareegay talada dalka Suudaan, Sarreeye Guud Cabdilfataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Athani. Kulanka ayaa waxay uga hadleen sida loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Qatar, iyadoona loo ogyahay in dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera madaxda hadda talada dalka haysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in saacadahana soo aadan oo maanta ah oo la kulmo madax kale oo ka tirsan kuwa Carbeed ee ku sugan magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga, isagoo kala hadli doona arrimo dhowr ah. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale kulamada intiisa badan uu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka iyo sidii markaasi loo caawin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo la daala dhacaysa dhanka amniga, islamarkaana meelo badan oo dalka ay ka dhacaan falal amni darro. Waxaana madaxweyne Farmaajo sidoo kale saacadahana soo aadan oo kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalka Sacuudiga ee martida loo yahay, isagoo kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ee dhexdhexaad ka noqotay khilaafka soo kala dhexgalay wadamada Khaliijka, kuwaas oo sababay inay xiriirka u jaraan dowladda Qatar. Waxaana xusid mudan in amiirka dalka Qatar uu ku sugan yahay shirka ka socda, waa shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka dhacaya dalka Sacuudi Carabiya.
In ka badan 150 ruux oo ay Soomaali ku jirto ayaa lagu soo waramayaa in laga soo masaafuriyey dalka colaadu ay ka socoto ee Liibiya. Obax Maxamed Nuur ayaa warkan eegeysa.
In ka badan 150 ruux oo ay Soomaali ku jiraan ayaa magangelyo waxa ay ka heleen dowladda Talyaaniga, iyaga oo laga keenay dalka Liibiya oo dagaalo ay ka socdaan halkaas oo ay muddo ku noolaayeen. Muhaajiriintaas ayaa waxa ay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan, waxaana dalkaasi kasoo qaaday hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR. Badankood dadkaasi waxaa la sheegay inay u badan yihiin nafaqo darro dad ay hayso, waxaana ku jira dadkaasi 65 caruur ah. Jem Bol oo ka tirsan hay-adda UNHCR oo ku sugan Liibiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo daadgureyn bani-aadanimo oo dheeri ah. Dad badan oo doonayay inay Yurub aadaan ayaa ku xayirma Liibiya, qaarkoodna waxaa lagu xiraa xarumo dadka lagu hayo oo xaaladooda aad ay u liidato, waxaana xaaladda sii xumeeyey dagaalada ka socda dalka Liibiya.
Idaacadda Risaalaha ee Muqdisho ayaa wejigii saddexaad maanta waxa ay dharka ciidda ugu qaybisay caruur agoon iyo barakacyaal isugu jira. Waryaheena Cali Xasan Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Wejiga saddexaad ee barnaamijka ciidsiinta caruurta agoonta barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa dharkii ay ku ciidi lahayn lagu soo iibiyey 37 caruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Caruurtan ayaa lacagaha loogu soo iibiyey dharka waxaa lagu soo aruuriyey barnaamijka Afur iyo Hel Laba Ajir qeybtiisa ilinta ka tira caruurta agoonta ah ee ka baxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho galab walba. 14 wiil iyo 23 gabdhood oo dhammaantood agoon barakacyaal ah ayaa qofkii waxaa loo iibiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, kuwa oo ay ku sadaqaysteen dhageystayaasha idaacadda Risaale ee ku taxan barnaamijka Afur iyo Hel Laba Ajir oo galab walba ka baxay idaacadda. Qaar ka mid ah hooyooyinkii caruurtooda loo iibiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen ayaa waxay ka hadlayaan siday u arkaan in caruurtooda ay la ciidaan caruurta kale.
Waxaa la dhahaa Cabdimaalig Macali Axmed Hiloolaa la dhahaa, agoon waaye, aabihiis waa dhintay. Ani leeyaha qof iguma dar yeesho.
Maanta sidee u aragtaa in lagu iibiyo dharka ciidda oo caruurta ficiisa la ciidiyo?
Farxadaa u arkaa, wixii ii iibsiin kheyr Allah ka siiyo, jannadana Alla uga bishaareeyo. Waa fiican yihiin walaa bilaas, si fiicana waa maaragtay ay igu iiday, kheyr aa u rajeynaa.
Magacayga Xasan Sheekh Xasan.
Maanta sidee u aragtaa dharka ciidda lagu iibiyo wiilkaaga?
Waa si fiican oo qurux badan.
Haye, maxaa lagu iibiyey?
Sarwaal iyo shaati qurux badan. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaa uu baaqayaa iid wanaagsan in Ilaahay kheyr siiyo, iiddaa iideedna in wanaag Ilaahay inagu gaarsiiyo.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabaysay wejiga saddexaad ee barnaamijka Afur iyo Hel Laba Ajir qaybtiisa ciidsiinta caruurta agoonta barakacayaasha ah, waxayna bilaabaysaa wejiga afraad ee isla barnaamijka ciidsiinta.
Wasiirka amniga ee maamulka Puntland ayaa sheegay in la dallacsiiyey oo darajooyin loogu daray darajooyinkii ay haysteen saddex sargaal oo toddobaadkan kasoo goosatay dhinaca maamulkaasi Somaliland. Waxaana wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Galan uu sheegay in ay dadkan ama saraakiishan iyo ciidamadooduba ay doorteen in dadka iyo deegaankuba ay difaacaan. Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa sheegay in saraakiishan ay kalsooni badan ku qabaan, waxaana uu sheegay in markan wixii ka dambeeya ay qayb ka yihiin ciidamada maamulka Puntland.
Waxay ii tahay maantay maalin aad u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda Puntland. Waxaynu ka wada warhaynaa Puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. Waxaa jirtay taariikho adag oyna soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee Puntland soo maray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay Somalilantu ku hayso dhibta, sida gobolka Sool iyo Cayn, in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horeeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka Somaliland, gaashaanla dhexe Xuseen Faarax Aadan, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Sidaasi lamida gaashaanla dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Jaamac Gaashaanle Jaamac Cabdi Geesood oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee Dhahar iyo soonaheeda waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ay hogaaminayaan saddex sarkaal oo sare oo maamulka Somaliland ka tirsanaa ay kasoo goosteen dhinaca Somaliland, iyagoo sheegay in aysan markan wixii ka dambeeya diyaar u ahayn in colaad ay ka horiyaan qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Waxaana jirtay in ay ka biyadeedeen, sida iyaguba ay sheegeen, amar ka soo baxay taliyaha ciidanka maamulka Somaliland. Taliska ciidanka booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyo ay dad shacab ah ku waxyeeloobeen. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka hadlay qarax shalay ka dhacay, kaas oo lala egtay gaadiid isaga oo la socday uu ka badbaaday. Hase yeeshee qaraxaas ay waxyeelay kasoo gaareen dad shacab ah, sida uu taliyuhu uu sheegay, kuwaas oo ku dhaawacmay qaraxa, ugu dambeyna la dhigay ama lagu dabeynayo cisbitaalada ku yaala caasimada oo la keenay. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Afgooye iyo weliba taliyaha guud ee booliiska gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kormeer ku sameynayeen xarumaha xilliga ay ka soconayeen imtixaanaadka ardayda ku galaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kormeerka kadib ayaa marka ay kasoo laabteen bartamaha degmada Afgooye ayaa qarax miino lagula eegtay gaadiidka ay la socdeen. Inkastoo gaadiidka taliyaha iyo weliba saraakiisha kaleba ay ka badbaadeen, laakiin waxaa la sheegay dad shacaba inuu waxyeele ay kasoo gaareen. Taliyaha booliiska degmada Afgooye Cabduqaadir Nuune oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in waxyeelada ugu badan qaraxaas uu u geystay dad shacab oo halkaa ku sugnaa.
Annaga kormeer oo ardayda imtixaamaadka loo wado xara agoon ilaa dugsi sare ka socdo ayaan ku kormeereynay xaaladda amniga, sida imtixaamaadka u socdaan, jawiga guud ahaan siduu yahay. Marka alxamdulilah, aniga taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Hoose aheen xara agoon markaan kormeerkeena soo dhameynay aan u soconay haddana dugsi sare ayay gadaasheena ka kacday miino. Marka miinadaasi waxay heleeshay dad shacab oo meesha marayay, oo sida dad bajaaj wato, cunug yar oo meesha gaari bajaaj ku dhaqaayaysa la sheegayo, mooto oo markaas meesha taagneed. Meeshana waa meel geed yahuud ku baxay labada laami dhinacoodii oo geed yahuud isqabsaday oo duur ah bay ahayd. Marka meesha ay bacmadow ay geliyeen qolada nabadiidka, kolley sida ay markaas ay la rabeen alxamdulilah maysa dhicin.
Cabduqaadir Nuune, taliyaha ciidanka booliiska degmada Afgooye, waxa uu waalidiinta ugu baaqay inaysan wax cabsi ah muujin, maadaama qaraxa meeshuu ka dhacay iyo weliba goobta ardayda iskuulka ay imtixaanka ku galayaan ay ahayd meel isku muuqata ama isku dhow. Waxa uuse sheegay ciidanka booliiska ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka looguna hortagayo qaraxyada miinooyinka ee ka dhaca gudaha degmada Afgooye.
Waalidiinta waxaan u baaqaynaa, annagaa garab joogno, habeeni maalin ag taagan. Habeenkii waa la seexdaa, maalintii waad aragtay istaanbee loogu jiraa. Waxa yaraatee bareeg looga qabanayo ma jirto. Inay isdejiyaan oo ilmahoodii sidii loogu talagalay ay casharka u qaataan, imtixaankooda u guuleystaan, saas baan u rajaynayna iyagana. Waa sii soconayaan, marna ma hakanayaan haddii Ilaahay idmo. Maalmahan hadda kulley waa ujeedaan magaalada sida xaaladeedu ay tahay. Nabadna hal maalin yani laguma soo dabaali karo, yar in yaraa loo dabaala haddii Ilaahay qadaro. Marka insha Allahu shacabka waxaan rajaynaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga.
Degmada Afgooye iyo weliba wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa marar badan ka dhaca qaraxyada miinada ah ee lala egto gaadiidka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa ciidanka ay ku safraan wadadaasi. Marar badan ayaana qaraxyo halkaasi ka dhaceen. Waxyeelada ugu badan ee qaraxyadaasna waxay kasoo gaaraan askarta wadada ku safarta iyo weliba dadka shacabka ee xilliga maraya hareeraha wadada laamiga.
Halka warkaasi aad kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, qof Falastiini ah ayaa toorey geliyey kuna dhaawacay laba qof oo Yuhuuda bariga magaalada Qudus ka hor inta aan isaga toogasho lagu dilin, sida ay sheegeen booliiska Yuhuudda. Afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay in qofka soo qaaday weerarka mindida uu ahaa wiil 19 sano jir Falastiini ah. Mid ka mid ah dadka uu dhaawacay isagoo adeegsanaya tooreydana la sheegay in xaaladiisa hadda ay halis tahay. Weerarkan ayaa yimid iyada oo kumanaan muslimiin ah ay booqanayaan Masjidka Al Aqsa maanta oo Jimco ah, waa maanta oo Jimco ah ahna jimcadii ugu dambeeyday ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ma jirto war xaqiijin kara oo ka madax bannaan booliiska in qofkan uu si bareer ah ugu weeraray tooreyda dadka Yuhuudda ah. Kadib weerarkan ayaa ciidamada Yuhuuddu waxa ay xidheen albaabada laga galo magaalada Da'da oo ah halka uu ku dhex yaalo Masjidka Al Aqsa ka hor inta aysan dib u furin laba ka mid ah albaabadaasi si muslimiintu ay u galaan masjidka, salaada jimcahana ay ugu ogaan. Dhinaca kale, wiil dhalinyaro Falastiini ah ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada Yuhuudda oo ku sugan Daanta Galbeed, sida ay sheegeen, waa sida sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Israa'iil.
Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in wiilka oo 16 sano jir ah uu isku dayay inuu si dhuumaaleysi ah uu uga gudbo xayndaabka Yahuudda si uu u gaaro, waa si uu usoo tukado salaada, isagoo damciisu ahaa in salaadana uu kusoo ogo Masjidul Aqsa.